Halkani oo ah isbitaalka Geeska Afrika ee magaalada Boorama waxaa ka socda qalliin dhanka indhaha, kaas oo loo sameynayo 250 qof. Barnaamijkan ayaa ah mid ay iska kaashanayaan hay-adda Save the Vision iyo isbitaalka Geeska Afrika, waxaana xusid mudan in ku dhowaad 1000 qof oo ka cabanaya dhanka indhaha ay dhakhaatiirta halkaasi ka howlgasha ay u qoreen dawooyin kala duwan. Saaka waynu booqanay isbitaalka Geeska Afrika oo ka socota qaliinka dhanka indhaha ayaa dadkii qaliinkaasi loo sameeyey oo la kulanay ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay wakhtigana xaaladoodu tahay iyo sidii markii hore ay ahaayeen.
Waan waxba ma arkayn, taataabtay waxaanan hayn ba ahaa ilaa caaw imakana waxa weeyaan wax Ilaahay lagu shukriyo. Dee adiga waan ku arkayaa dadka dhallinyartaydu arkayo sidii aan ahaa ee dhallinyartaydii ayay ishaydu maanta tahay. Waxa weeyaan mahadda Ilaahay baa iskale iyo dadka dhakhtarrada waxna siiyey, mahadda Ilaahay baa leh, Ilaahay baan ugu shukriyaynaa.
Ishaydu waxa weeyaan markii hore cagtayda meeshaan dhigaya ma arkaynin, wejiga qofkana ma kala saarayn, wiilka iyo gabadha, gidaarada iyo meelaha sibdhaha waxbaa iga saarnaa, laakiin ishaar ahaan waan arkayay. Laakiin imika wejigii gabadha waan garanaya, wejigii wiilkana waan garanaya. Ilaahay ha ka ajar mariyo, wanaageeda iyo sawaabkeedana Allaha siiyo. Wixii sidaa noo maaragtay dadaalkaa keenay iyo caruurta yaryar inamadayada noo dadaalay, Ilaahay ha ka ajar mariyo.
Waxayna dhankooda halkaasi ka hadlay isla markaasina barnaamijkan ka warbixiyey Dr Maxamed Cabdilaahi Kooshin oo ah dhakhtarka fulinayey qaliinka iyo daweynta dhanka indhaha, iyo Day Maxamed Cilmi oo ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalka Geeska Afrika ee magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey inaan maanta qabanno mashruuc indhafiiq lacag la'aan ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dad gaarayo 250 qof oo ka qabsoomayo magaalada Boorama. Mashruuca indhafiiqa lacag la'aanta ah waxaa iska kaashaday hay'adda Save the Vision iyo isbitaalka Geeska Afrika. Mashruucaasna wuxuu loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka qalliinka. Alxamdulilah, mashruuca phase-kiisa koowaad dadka maanta qalliinka loo sameeyey, alxamdulilah, qalliinkooda waa lagu guulaystay. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadsan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta dhimanna si wanaagsan oo qurux badan insha Allah inuu noogu dhammaan doono.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Geeska Afrika. Maalmahaba waxaa ka socday campaign-ka mashruuca indhafiiqista oo uu fulinayso hay'adda Save the Vision, gacantana uu lahaa Dr. Koshin, Axmed Koshin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa la fasaxay groupkii u horreeyey oo dhowr iyo 30 qof ah. Dhammaantoodna alxamdulilah rabbil caalamiin aad baa loogu guulaystay, si fiican baana ay ugu faraxsan yihiin, si fiican bayna dhammaantood uga respond gareeyeen adeegii loo fuliyey. Waan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Marley bulshada waxaan leenahay laga faa'iidaysto mashruucyada caynkan oo kale ah.